Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray?
Ugu dambeyn, Madaxweyne Cirro oo aamusi waayey dabcan, kana hadlaaya waxa uu asaga aaminsan yahay iyo bakti in uu gacanta kula jiro, waa soo asaga sheegay, waad dhegeysan doontaan, waa u tegi doonaa. Iiraan waxay leedahay Faransa, haddaad ku soo dhawaatid marinka Hormus, hadda waan istaabanaynaa, ka baxa faarihan oo kale. Waan isdul taagayna arrintaana. Sidaas oo kale Gaza waxaa cajiib ah in ay booliiskeeda qabteen intaas oo waddo lagu soo gelinayo ama dad Falastiiniyiin ah oo daroogo aada u tiro badan soo gelinayay, laakiin daroogadaasi cidda soo gelinaysa waan isdul taagayna ayadana. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa wada hadallada Maraykanka iyo Iiraan Dooxa uga furmay, waan ka hadlaynaa ayadana. Okay, aan ku bilowna laakiin isa Dowxa. Nacam, Qatar waxay leedahay lacagaha 6da bilyan ah ee ay tahay inaan Iiraan u fasaxno weli ma aanan fasixin oo ma aanan u dirin. Kow, waxaa inoo socda wada hadal, maalkaasi ama lacagtaasina dabcan sidii u xirneed ay u xayran tahay. Marka wada hadallada ay dhammaadaan ayaa yani la fasixi doonaa. Marka Qatar dabcan amar Maraykanka ma unan siinin weeyaan. Amarkaas inuu yimaado ama la siiyana waxay ku xiran tahay, sida hadda akhbaarta soo baxaysa ay sheegayso, wadahadalkan Dowxa maanta dabcan ka furmay oo Maraykanka Iiraan ay leeyihiin in uu guuleystay in kale. Hadduu wadahadalkaasi guuleysto, siday u badan tana waa sidaas dabcan, oo saxiix lagu duugo, automatically 6da bilyan Iiraan way helaysaa, kadibna 6da bilyan kale ayaa u raacaysa. Maxaa yeelay Dowxa keliya ama Qatar keliya waxay ka haysataa lacag 12 bilyan ah, adduun intaa la eg ayay ka haysataa. Taa waa taa. Haddaan u gudubno Gaza, Gaza waxaa ka socda wax aan caadi ahayn. Caadiyan arrimaha daroogada iyo wixii la midka ah waa lagu sameeyaa mujtamacaadka. Yaa xusuusta Afghanistan baarid journalistayaal ay sameeyeen oo ay ku ogaadeen xilligii ciidamadii dowladdii hore ee Afghanistan ay jirtay, Maraykankana ay joogeen, in si ula kac ah daroogada loogu dhiirigelinayo beeraleyda inay abuuraan oo lacago loo siinayay, bal shirkado Maraykan ah ay yani markaasi focuska saarayeen oo ayna ka dambeeyeen CIA da? Video dhan wuxuu ahaa weyn yani oo baarida CNN ma ahaa cidda samaysay, ma BBC ahayd, ma xusuusto midooda. YouTube-ka kole waa laga helayaa. Marka wuxuu leeyahay part of our mission xilligaa weeyaane, qayb ka mid a missionkeen wuxuu ahaa in aan ka dhign ayaga daroogistayaal oon ku faafino. Qaabka CIA da u fakartay ahayd uu leeyahay, waana ay noo suurto gashay in badan oo ka mid ah. Almuhim, Gaza hadda maxaa ka socda? Marka in badan oo ka mid ah ay Israa'iil ay xiratay, qabsatay, 60% ay ku dhowda haddeetan Gaza intay haysato, xuduudaha dabcan ayada haysata. Marka booliiska Gaza ayaa waxay qabteen intaas oo gawaari iyo intaas oo ganacsata oo soo gelinaya daroogooyin kala duwan Gaza gudaheeda soo gelinaya. Baarid kadib waxaa la ogaaday, nacam, haa, Israa'iil ayaba ka dambeysaba. Gangs Falastiiniyiin ayaa loo soo dhiibayaa, Israa'iilaa soo dhiibaysa, lacag yar ayaa lagu soo siinayaa, gudaha Ghazay soo gelinayaan si macnaha dhalinyarada ay u iibsadaan, odayaasha looga iibiyo, yacni in mujtamacii loo rogo mujtamac daroogistayaal ah sida caadada ah. Arrintaa waa taa. Waxaan u gudbaynaa Faransa, arrinta ay shalay ka dhawaajisay. Iiraan maanta waxay tiri wax ka jira arrintaa ma lahan. Maxay arrintaa ay tahay marka oo ay Faransa shalay ka dhawaajisay? Faransa waxay tiri waxaan Cumaan anagoo kaashanayna dabcan saari doonaa annagii dhowr dowladood oo European ah miinooyinka ku jira Hormus oo Iiraan dabcan ay gelisay. Miinooyinkaas waxay ku tilmaantay France, yani saaridooda waxay naga caawinaysaa, ay tiri, maraakiibta inay si smooth ah u maraan oo markaasi ganacsiga oo caadi usoo laabto. Arrintaasi marka waxay ka dhigaan ayaga, yani Iiraan kuma kalifayno maadaama Iiraan yani dagaal ay gashay, culaysyo ay haystaan, marka annagaa yani caawinayna oo ka saarayna. Iiraan arrintii waxay ka tiri wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Faransa iyo Cumaan wax ay isla og yihiin horta kow ma ahan, Faransaan arrinta wadatay tiri, laakiin wax alla wixii security ku saabsan oo operation ah oo marinka Hormus ku saabsanna are solely under Iranian authority. Macnaha si gaar ah oo keliya waxaa iskale arrintaasi xukuumadda Iiraan. Marinka Hormus ma la rabaa in wax laga bixiyo, Iiraana iskale. Security marinka Hormus ma laga hadlayaa, Iiraana iskale. Wax walba marka operation oo ku saabsan laga sameynayo marinka Hormus, wax aanan Iiraan ogeyn lagama sameyn karo. Hadda Maraykan maxay isku haystaan Iiraan? Duqeyntii shalay iyo dalaad iyo dalaad shalay aan dhihina, dalaad iyo dalaadeeda ka horreysay iyo maalintii ka horreysaan ula jeedaaye, maxaa keenay oo Maraykanka iyo Iiraan isku haystaan?
Markab ayaa meesha maray ayadoo Iiraan aynan diiwaankiisa hayn. Iiraan waa tay duqaysay. Maraykan waa to intuu soo booday Iiraan uu duqeeyey, weliba afar meel oo ka duqeeyey. Iiraan waa say toos toy soo jawaabtay, yani ay duqeysay Baxrayn iyo haddana Maraykanka habeenkii intuu ku laabtay Iiraan haddana soo jawaabtay, Kuwait iyo Baxrayn isku darsatay oo ay duqeysay. Marka Iiraan way riskigaasi ah inay haddana Maraykanka weliba ay sii duqeysay u qaadanaysaa, way markab iska socda ay u duqeynaysaa. Waxay u samaynaysaa, waxay diidan tahay in gacanteeda uu ka baxo Marinka Hormus iyo ammaankiisa ama securitygiisa. Still ayada sidan u haysata. Marka Faransa wuxuu doonaya si qoota qoota oo farsamaysan inuu kusoo galo. Marka Iiraan waxay ka tiri, macnaha ay tiri, no, ma dhacaysa arrinta, mana yeelayno. Okay.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aanu imaano arrintan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay maanta, hadalkiisa horta shida ayaa.
Xaggeynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Galbeedka Qudus oo
Oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Qofka muwaadinka ah.
Hal mar intaa istaaga. Marka dalalka Carbeed dhammaantooda waxay u aqoonsan yihiin galbeedka Qudus, waa sida hadalka uu yiri, macnaha in Israa'iil ay leedahay. Dalalka Carabta oo dhan ma u aqoonsan yihiin arrintaasi? Sax ma tahay? Hadduu qaar dhihi lahaa dabcan haa, laakiin dhammaan dalalka Carabeed oo dhan uma aqoonsana Qudusta galbeed in ay Israa'iil leedahay. Dhammaan ma aha, qaar waa sax. Okay, asaga arrintaasi wuxuu ka dhiganayaa dabcan yani cudurdaar ah, Qudus annagana waan ka furan karnaa, weliba Qudusta galbeed. Okay, hasii socdo.
Xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli.
Wuxuu ka hadlaya marka haddana mucaaradka dhahaya ictiraafka Somaliland waa okay, waan ogolnahay, laakiin Qudus in laga furo safaaradda ma ogolin. Kuwa dhahaya waxay lamid yihiin.
Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuuskiisaan caba.
Hadduu wax ka fiican uu heli lahaa okay ahaan lahayd, laakiin meeshan waxaa ka muuqata inuu og yahay naftirkiisa inuu wax uu ku dhex jiro ay bakti yihiin. Ilaan hadalka bal aan kugu soo celiyo, waxaad ku fasiraysa ii sheeg oo kale.
Ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuuskiisaan caba.
Hadalkaa asoo isa socda haddana.
Muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay.
Waa maqlaysaa.
Laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuuskiisaan caba.
Marka arrintan dhiiqa weeyaan waan ku jirnaa. Marka dhiiqada dhammaan inaan wada galno, baktiga iyo fuudkiisa aan isku cunno, waa sidaa. Aniga hadalkayga ma ahan, waa madaxweynaha Somaliland hadalkiisa. Meesha waxaa kaaga muuqanaya ilan qofkan waa qof weyn, caqli leh, wuxuu garanayaa inuu dhiiqa gacmaha la galay, inuu bakti gacmaha la galay. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay cid walba oo muwaadin ah ama mucaarad ah, dabcan xisbiga yani mucaaradada ku jira ama xisbiyada mucaaradada ah oo yidhi ictiraafka Somaliland waan ogolnahay, laakiin Qudus in safaarad laga furo ma ogolin, muxuu la mid yahay? Waa hadalkiisa. Ha sii socdo marka.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka wadheeg.
Usoo bareer.
Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Muuse Biixi ku socotaa umalaynaya.
Xiriya yeelo.
Wuu caraysan yahay horta. Inuu adkaystaa la doonayaa, ilan baasha asaa gala moogta. Teeda kale, qofka hadduu wax uu og yahay buuq ay ka imaanayaan uu galo, waa inuu u diyaar garoobaa unana caroon si isu difaaci lahaa. Normal inuu isdifaaco waa okay, laakiin inuu caroodo oo bareer xaniyan yeelo Xoogaa waxay kutusaysaa yacnihi wuxuu doonayey asaga un ma ahan, yani guud ahaan siyaasiyiinta ka hadlayaaye, wuxuu doonayay dabcan marka wixii uu sameeyo oo qasto, yani in lala qasto ama cid walba uu dhaho "Yes boss." Taa adduunka kama jirto. Waxbaad keentay, waa lagu khilaafaya. Bal mucaarad ka mid a mucaaradka Somaliland, xisbiga kaha inuu yahan umalaynaya, waa ka soo horjeesteen, way diideen. Marka siday ahaataba, nacam, waxay maraysaa baktiga iyo fuudkiisa waa inaan isla cunnaa. Bakti inuu yahay ayuu qiraya. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.